Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid a qodobada warkaad ku daawa doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka tacsiideeyey qaraxyadii saakay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlaya afka golayaasha maamulka iyo shacabka Hirshabelle ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska iyo qaraabadu ay ka baxeen Allaha u naxariistee dadkii maanta ku dhintay qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay cadow ay ku yihiin nolosha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xusay in kooxda Al-Shabaab ay ku jabeen dagaaladii lala galay ee loogaga xoreynaya deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa mar kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah ay uga qayb galaan howlgallada dalka loogaga saarayo Al-Shabaab oo uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Al-Shabaab waa u dhaqan in qaraxyo ay ku weeraraan goobaha ay isugu yimaadaan shacabka, marnaba kama niyad jabi doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Alle uga baryay dhammaan dadkii ku dhintay qaraxyadii saakay ee degmada Maxaas in uu hoygooda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawacyadana Alle uu caafiyo. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab aan laga niyad jabi doonin dagaalka adag ee lagula jiro ee loogaga ciribtirayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe deegaanada ay xilligan ay kaga sugayeen kooxdaasi. Faahfaahinno dheeraad ah waxa ay kasoo baxayaan dabley hubeysan oo dad rayida ku dishay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii maleeshiyad hubeysan ay rasaas ay ku fureen goob ganacsi oo ku taalo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo baxayo faahfaahinno dheeraad ah oo ku aadan weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyay oo aan ka helayno Gaalkacyo ayaa sheegaya in laba ruux ay ku dhinteen rasaastaasi ay fureen maleeshiyaadkaasi, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa dhaawacyo intaa ka badan. Falkaasi dilka ayaa la sheegay in salka uu ku hayo aanooyin qabiil, taasoo muddo dheer soo taagneyd, waxaana goobta isaga baxsaday dablidii falkaasi dilka ah fulisay. Ciidamada ammaanka ayaa dhankooda howlgallo ku baadigoobayaan dableydii weerarkan fulisay, waxaana ay ka sameeyeen aagga falka uu ka dhacay, waxaana warar hoose aynu helayn ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaadkii dilkan geystay. Falkaasi dilka ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana labada marxuum ee dhintay lagu kala magacaabi jiray Burhaan iyo sidoo kale Farxaan, kuwaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka. Gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana horay heshiisyo nabadeed loo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolkaasi, kuwaasi uu soo kala gaaray khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu isbeddel ku sameeyey guddigii cabashada laga keenay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wax ka bedel ku sameeyey xubno ka tirsan guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo magacaabay xubno kale. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha ayaa xubnaha guddigan ugu sarreeya gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo Ibraahim Cabduqaadir Maxamed, isagoona ku bedelay Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Farxiyo Maxamed Yuusufa. Habeen ka hor musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cabasho ka keenay guddigan uu horay u magacaabay gudoomiyaha, taasi oo keentay in isbeddel uu ku sameeyo. Warkii koobnaa Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya. Falastiiniyiinta iyo dalal dhowr ah oo Carbeed ayaa cambaareeyay daandaasina ku tilmaamay booqasho uu wasiirka cusub ee amniga Israa'iil uu ku tagay aagga uu ku fadhiyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee ku yaalo magaalada Qudus. Mas-uuliyiin ka tirsan Falastiiniyiinta ayaa sheegay in booqashada uu goobtaasi uu ku tagay oo waxa ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jordan ayaa dhammaantood siyaasigan reer Israa'iil ku eedeeyay in uu ku duulay goobtaasi oo dhismaha masjidka Al Aqsa ah. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn daawadayaal waa laga intaa warkan kees xigan ku kulmi doona nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.